Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana ugu xiran muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisin. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa ciyaaraanka lagu magacaabay N'Golo Kante ciwaanaha qaadanaya, sababtoo dib u dhaca ku imaada waqtiguu soo laaban. Waxaa la rajaynaya bisha Janaayo gudaheeda ama dhammaadkeed inuu soo laabta, laakiin macalin Graham Potter wuxuu sheegay Kante weli inuusan soo kaban. Ciyaaraankan wuxuu leeyahay toddobaadyo kale uu sii maqnaan doonaa, taasoo ay ka dhigan tahay weliba xitaa bilooyin. Sida Potter uu leeyahay, ciyaaryahankan tayada wanaagsan dabayaaqada Febraayo ama waxaa le horaanta Maars u imaan doonaa. Saa darteed marka N'Golo Kante waayihiisii Chelsea ugu dhamaatay, qandaraaskiisana wuxuu ku eegay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Saaxiib uu dhaawac uu noqday. Sidoo kaleetana Chelsea qandaraas kordhin waa isku fahmi waay, maadaama ay dhaheen qandaraaskaaga hadda gabagabada ah 12 bilood oo kugu darno, asna wuu diiday. Wuxuu dalbada markii u wartay 3 sano. Xitaa waxaa leeyahay Kante haatan Janaayo koox qaadanaysa ma lahan, ilaa ninka waa dhaawac. Kooxdii heshiis la galeed waxay sugaysa sida Barcelona ugu dhaweeda inuu Janaayo garoomada kusoo laabto markay arkaan asigoo ka dhex muuqda Chelsea, qandaraas ay siiyaan. Xitaa Paris Saint-Germain, Juventus, dhammaan kooxaha Yurub oo idil gadaale u laabteen, waxay eegi doonaan Kante goorme ayuu soo kabana. Ninkan saaxiib dhaawac u noqday, dhibaato dhanka jilibku qabaa, koob adduun uu seega, sanadihii ugu dambeysay fit ma uusan ahayn, season dhammaystiran ma uusan ciyaarin. Marka Kante waxaa la xilligiisa ugu adkaa ayuu ku jiraa. 31 jirkan waxaan u rajaynaa soo kabasho deg deg ah, laakiin Chelsea kuma soo laaban doono ilaa dabyaaqada Febraayo ama horaanta Maarso, sida haatan shaaca laga qaaday. Dhinaca kale, warar kale caalamiga soo qaadan karna waxaa qaybka Blaise Matuidi ayaa si rasmi ugu dhawaaqay inuu ka fadhiistay kubadda cagta. Ninkan legendiga Faransiiska wuxuu kula guuleystay koobkii adduunka sanadka warqab 2018. Waa madaalo soo shaqeys, khadka dhexe ka ciyaari jiray iyo garbaha, laakiin sanadkan oo idil koox la-aan u ahay. Saa darteed Matuidi wuxuu dhahay banooniga idilba waa iska dhaafay. Waxaa lagu xasuusan doonaa 6 sano uu la qaatay kooxda Paris Saint-Germain, inkastoo hore ugu soo ciyaaray kooxaha Troyes iyo Saint Etienne. Parisna wuxuu kula guuleystay afar jeer French Ligue 1, 300 kulan ku dhawaad u ciyaar dhammaan tartamada kala duwan. Kadib Juventus ama 3 sano u ciyaaray, 3 sano wuxuu kula guuleystay Italian Serie A Scudetto, Coppa Italia u dheereed, Yurub wacdar uu ka dhigay. Kadibna Inter Miami oo dhawaanahan jooga, laakiin qandaraaska ka dhacay. Matuidi, saaxiibada qiimaha badan, xulka Les Bleus wuxuu dabcan ka tirsanaa 9 sano, 84 kulan u ciyaaray, 9 goolo shabaqa gaarsiiyey, wuxuuna qaybka xulafadii dabcan safka hore kaga jira koobkii adduunka Faransiisku guuleysteen 2018. Marka Blaise Matuidi asagana kabuu ka siibtay kubadda cagta. Dhinaca kale, sheekooyin kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka tababaraha Liverpool Jurgen Klopp ayaa isku qoslay markii la weydiiyey sheekooyin ku aadan kooxdiisa inay qaadanayso Jude Bellingham bisha Janaayo. Wuxuu leeyahay Klopp suurtagal maa 19 jirkan kooxaha Yurub idila baadi goob ugu jiraan. Janaayo wuxuu dhahay xaaladan ku sugan nooma suurtagelinaysa Bellingham ama ciyaaryahan la mid ah inaan qaadano. Dhinaca kale, Klopp wuxuu ka hadlay kooxiisa, laakiin wuxuu dhahay Janaayo mashquul badanaa geli doonaa, sababta wuxuu leeyahay Luis Diaz iyo Diogo Jota waa dhaawac, dhowaanaha ma imaan doonaan. Kooxda waxay u baahantu ka dhawaaji dhanka weerarka in wax laga bedelo. Roberto Firmino dhibaato dhanka jilibka soo gaartay kulankii Man City uu ku seegay. Saa darteed marka Klopp wuxuu leeyahay Janaayo mashquulaan geli doonaa, oo waxay u badan tahay Liverpool inay weerar soo qaadan doonto ama qad dhexe, sida macalinkan laga soo xigtay. Sidoo kale, warar kale dabcan Liverpool ku xindaaban waxay tahay kooxdan haatan waxay fariin u direen ninka lagu magacaabo Maxamed Kudus oo qadka dhexe ka ciyaara oo garbaha ka duwan, 22 jira, kaasoo ka tirsan Ajax. Koobka adduunka wacdara ka dhigay xilli ciyaareedkan, 21 kulan loo ciyaar dhammaan tartamada kala duwan, 10 goolo shabaqa gaarsiiyey, laba caawin ugu sameeyey. Weliba si gaar horyaal kulan 14 kulan loo ciyaara, shan goolo shabaqa gaarsiiyey. Kudusna waxaa lagu qiimeeyaa ku dhowaad 40 milyan oo euro. Sida haatan shabakada Liverpool Echo ee daabaceysa, Klopp iyo kooxdiisa xirmaan gacantiina kusoo dhiga Maxamed Kudus iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Sofyan Amrabat oo Fiorentina qadka dhexe kaga ciyaara. Haddii labada star Liverpool lagu soo kordhiyo, wax weyn iska bedeli karo. Kudus wuxuu geli karaa saddexleeda wararka ah, Amrabatna qadka dhexe Liverpool culays xoogan ka jiro ayuu xoojin karaa. Haddaba aragtidiina ka dhibta, labadan ciyaartoy kooxda Liverpool ma anfici karaan haddii ay gacanta kusoo dhigaan? Sidoo kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka William Saliba Arsenal ismarwaa culisa ka dhex jira. 21 jirkan tayada wanaagsan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Arsenal sida joogtada ugu ciyaara kaalin ku leh. Gunners-ka shan dhibcood Premier League inay ku hogaaminayaan. Actionka EPL isku soo laaban doona maalinta Isniinta. Kulanka ugu horeeya Arsenal waxay la ciyaari doonaan West Ham United, laakiin haatan shabakada caanka ee Football London waxay warinaysaa ciyaaryahankani Arsenal waa ismari la-yihiin, qandaraaskiisana wuxuu ku egaya June 2024, wuxuuna dalbanaya mushaar buuran in la siiyo, safka hore uu ka gala ragga kooxda ugu mushaarka badan. Weliba wuxuu rabaa ninkan in la siiyo 200,000 oo pound iyo ka badan. Waxaa la leeyahay heshiiska ninkan 2 sano loogu daro la gaarsiiyo June 2026 dhibaato kama jirto, laakiin wuxuu leeyahay Martinelli haddii 200,000 la siinayo, anigana maxaa iga reebay Saliba? Saa darteed Arsenal culays ay ku tahay marka in ciyaaryahan kasta 200,000 ee geeso. Kooxdan wax badan iska bedelaya siyaasadda mushaar bixinta. Waxay ahaan jirta oo keliya Thomas Partey iyo rag koobana la siin jiray 200,000, laakiin hadda Martinelli, Bukayo Saka haddii uu ninkan 200,000 la rabaa, sidoo kale Gabriel Jesus 200,000 uu qaato. Arsenal marka culays badan ku tahay budget weightkooda, mushaaraadka hanaanka u baxshaa miisaaniyad u degsan. Saa darteed waxaa le marka Saliba Arsenal madaxa iskula jiraan, ama 21 jir muhiima Arsenal ka fakanaya ama lacagta bixinaya wax ka dhexeysa male, sida hadda ay sheekada u eg tahay.
Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka Mathias Pogba dabcan xabsiga laga soo daayay. Ninkii Paul Pogba waxaa le cabsi xoogan ayuu dareema. Waxaan ka warqabnaa Paul Pogba walaalkiis meesha kala gaareen Pogba loo hanjabay, la weydiistay lacag gaaraysa 12 milyan oo euro, iyadoo Mathias Pogba lagu eedeeyay inay la shaqeeyaan qolo burcad ah. Hanjabaad Pogba u geysto, documenti uu ka qaatay, xogo badan uu ka banaankan soo dhigay uu dhahay. Laakiin hadda wakiilka dabcan Mathias Pogba wuxuu sheegay macmiilkiis in laga soo daayay xabsiga, 32 jirkan uu xur yahay, sidoo kale tana haatan banaanka uu joogi doono. Saa darteed waxaa leeyahay Paul Pogba hooyadiis iyo qoyska guud ahaan cabsiga dareemayaan, arrinkan ay kasoo horjeesteen dabcan in Mathias Pogba lasoo daayo. Si kastaba aad waxaa leeyahay uu socon doonaa kiiska gudaha Faransiis ka socdo. Shabakada caanka Le Parisien waxay leedahay Pogba iyo qoyskiisa haatan aaday isku ilaalin doonaan marba haddii lasoo daayo Mathias Pogba. Burcadii kiiskan lawad aan gacanta lagu haynin, laakiin waxaa le ciyaaraankan baaritaana lagu hayaa. Sidoo kaletana booliska Faransiiska waxay sheegeen wax tillaaba inuusan qaadi karin. Sidoo kaletana ninkan waxaa loo diiday xitaa baraha bulshada inuu kusoo laabto. Dhinaca kale, warar kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka Jordi Alba wuxuu sii joogi doonaa Barcelona, Janaayo kama tagaa, inkastoo dalab uu ka haysta qaar kamid a kooxaha Serie A Talyaaniga sida Inter Milan, naadiye kaleeta. Kana warqabno Alejandro Balde inuu ka horeeyo, sidoo kalena Marcos Alonso uu dabcan kasii horeeyo. Haddana 33 jirkan culayska dabcan uu ku haya Barcelona waxay tahay inuu bax maba rabo. Qandaraaska kula jiran wuxuu ku egyaa June 2024. In ka badan 10 milyan oo euro mushaar ayuu ka qaataa. Shabakada caanka Relevo waxay leedahay marka ninka lagu magacaabo Alba meelna uma socdo, wuxuu ku xumeynaa kooxda Barcelona maadaama is hayaan maamulka, gaar ahaan waxaa le madaxweyne Laporta iyo macalin Xavi. Ciyaaraankan Janaayo ma bixi doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka ee tababara Antonio Conte sheegay weeraryahankiisa muhiimka Richarlison inuu garoomada ka maqnaan doono muddo bil ah ama 4 toddobaad kadib markii dhaawac dhanka muruq hoose uu soo gaaray. Waxaana la saaray MRI scan oo lagu ogaaday. Richarlison waxaa leeyahay kulankii ugu dambeeyay Brazil ee koobka adduunka la ciyaareen Croatia oo xulkiisa dabcan rigooreyn ama goolkulaad lagu reebay quarter finaalaha, dhaawacan uu ku ciyaar dhanka muruqa eh, haddana wuu kaga sii daray. 25 jirkan waxaa leeyahay marka fasaxa ee loo sii dheerana muddo bil anu kubadda kuma soo laaban doono. Conte wuxuu leeyahay ciyaaryahan muhiim ah ayaa naga maqnaan doono. Spurs markii ay kusoo laabtaan actionka Premier League Boxing Day waxay la ciyaari doonaa kooxda Brentford. Sidoo kale tan waxaa la ciyaaraankan saddex kulan kaloo dheeraada Premier League maqnaan doonaa. Wuxuu kaloo ka maqnaan doonaa kulanka FA Cup-ka la ciyaari doonaa Bournemouth 7da Janaayo iyo kulan kaloo imaan dabcan maqnaan doona. Waxay u badan tahay le ciyaaraankan uu soo laaban doono wixii ka dambeeyo 15-ka Janaayo. Weli waxaa leeyahay dabcan 4 maalmood kadib ayaa laga yaabaa kulanka Man City la ciyaaraan inuu soo laabto. Marka laba kulan muhiim oo Arsenal iyo Man City wajahayaan ayuu Richarlison ka maqnaan doonaa, kaasoo culeys badan saara shakhsiyadiisa. Lacag fara badan, 60 milyan oo pound Spurs ugu fadhiyaa. Ilaa haddana Premier League wacdara ma uusan ka dhigin. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda hana qaadi waan xilli ciyaareedkan, inkastoo uu quality player yahay, World Cup-kan wacdara uu ka dhigay. Sidoo kale sheekooyin kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha kooxda Napoli ayaa sheegtay ciyaaraankeeda lagu magacaabo Khvicha Kvaratskhelia in la fariisan doonaan, sidoo kalena mushaaraadka loo kordhin doono, maadaama haatan Georgiankan uu ka qaato kooxda 1.2 milyan oo euro sanadka, sida Gazzetta dello Sport ay kasoo xiganaysa xafiiska Napoli. Ninkan mushaarkiisa waa loo labalaabi doonaa ama waa loo saddex laabi doonaa. Waa 21 jir. Newcastle iyo qaar kamid a kooxaha Premier League ay soo dalbadeen, mushaar fara badan dabcan lagu baadigoobayo. Kvara Maradona ninka loogu yaray xilli ciyaareedkan wacdar u dhigaa, asigana inta badan sababa ee kooxda Napoli inay Champions League wareegga 16aad joogaan, horyaalkan ay ku baashaaleen. Sidaa darteed marka agaasimaha kooxda Napoli Christian Giuntoli wuxuu leeyahay Khvicha Kvaratskhelia nagama fakan doona, mushaaraadkan sare uu qaadi doonaa. Ciyaaraankana dabcan waxay rabaan kooxaha EPL inay ka ceshtaan, kuwaasoo inta badan lagu yaqaan ciyaartooyda markay mushaar qaataan inay lacag waali ay dabcan usoo bandhigaan. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Emiliano Martinez oo goosh u qabta kooxda Aston Villa kulanka Boxing Day ma ciyaari doono oo 26-ka bishan December Liverpool ay wajahayaan kooxda Villa, siduu xaqiijiyay macalinka lagu magacaabo Unai Emery. Sidoo kaletana macalinkan wuxuu leeyahay dabcan Martinez uu nagu soo laaban doonaa kulankaas wixii ka dambeeya, wuxuu dhana siina markuu uu qaato. Waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay kooxda inuu kusoo laaban doono Khamiista si uu qayb kaga noqdo kulanka Spurs aan wajahayno. Sidoo kale macalin Unai Emery wuxuu sheegay inuu aad iyo aad kaga xumaaday ficilkii uu sameeyay Emiliano Martinez markii World Cup ku guuleystay, gaar ahaan markii la siiyay Golden Glove ama gacanta dahabka ah, iyo qaabka uu isticmaalay iyo gasdarka uu sameeyay, iyadoo xitaa haatan dowladda Faransiiska ee FIFA ka dalbadeen ninkan in la ganaaxa maadaama falxun uu sameeyey, Mbappena baraha bulshada ku jeexjeexay. Sidoo kalena markii la siiyey gacantii dahabka waxaan ka warqabnaa qaabka uu sameeyey meesha uu saartay. Ficilkaasna wuxuu ahaa ficil aanan caalamka laga soo dhoweyn. Sidoo kaletana macalinku wuxuu leeyahay Unai Emery markuu imaaday Martinez waan la hadli doonaa si hab dhaqankiisa wax kaga bedelo. Aston Villa waxaa lagu wadaa kulanka Liverpool ee wajaha ninka lagu magacaabo Robin Olsen inuu goosha u qabto. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynayna. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.